42 sano ka hor ayay ahayd markii magaalada Bonn oo caasimadu ahayd Jarmalka Galbeed laga hirgeliyay dhismaha safaaradii Soomaaliya iyo guriga loogu talagalay safiirada Soomaaliya. Safaaradaasu iskaga dambeeyeen shan safiir oo kale ah Allaha u naxariistay Ambasador Yuusuf Aadan Bawgax, oo isagoo ah safiirkii ugu horreeyey ee dalka Jarmalka ka hirgeliya labada dhisme, halkay xilka ay kaga dambeeyeen Allaha u naxariistay Ambasador Ibraahim Meegaag Samatar, Ambasador Xasan Weli iyo Ambasador Axmed Jaamac Jingeli iyo Ambasador Xasan Abshir. Tan iyo intii ka dambeysay burburkii dowladda dhexe Soomaaliya sanadkii 1991-kii, dhismayaashani waxay ahaayeen qaar xidhan, islamarkaana ayna jirin dowlad Soomaaliyeed oo Jarmalku uu aqoonsan yahay oo lagu wareejiyo hantida dowladda Soomaaliya ay ku lahayd dalka Jarmalka. Dhismaha safaaradan oo aan isticmaalin muddo 28 sana ayaa waxaa ka muuqda burbur iyo dilaac uu saameeyey gidaarka dhismaha dibadda ee safaaradda, halka gudaha uu burbur badani uu ka muuqdo. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jarmalka ayaa dareen kala duwan ka bixiyey burburka safaaradda Soomaaliya ee magaalada Bonn, iyagoo baaq u diray dowladda dhexe dalka Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, halkaan ku suganna waa safaaraddii Soomaaliya ee ku lahayd magaalada Bonn oo ku taalla magaalada Bonn ee waddankani Jarmalka. Waxaan ka warrami doonaa taariikhdii kala duwanee ee soo martay gurigan loogu talagalay safaaradda Soomaaliya iyo xaaladihii kala duwanaa ayaan ka waraysan doonaa qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaalada Bonn ee waddankani Jarmalka.
Safaaraddan waxaa la iibiyey 1977, waxaana iibiyey Yuusuf Aadan Bookax oo ah aabbahay, isagana ugu horreeyey waxgala oo safiir ahaan u fadhiista. Waxaana ka dambeeyey afar safiir oo kala ahaa Ibraahim Meygaag Samatar, Xasan Weli nin la odhan jiray, waxaa ku xigay Axmed Jaamac Jingeli, waxaana ugu dambeeyey nin la odhan jiray Xasan Abshir. Markaa shantaas safiir ayaa iskaga dambeeyey. Waana dee iminka waa aragtaanoo muddaa ka soo wareegtay. Aqalkan wuxuu ka dhexeeyaa Soomaali oo dhan. Maadaama Soomaali oo dhan ka dhexeeyana, cid iminka looma ogolaa ilaa dee Soomaali oo dhan la helo. Waxaa jira isaguna guri ahaa guriga safiirka, gurigaasoo isagana la iibiyey 1977, gurigaasoo aan dadkii ugu horreeyey ee markaa wakhtigaa joogay ee galay aanu ahayn, oo aabbahayo markaa safiir ahaa Yuusuf Aadan Bookax, Allah yarxam. Dee afarta safiiree dambe na way nagaga dambeeyeen, uu ugu horreeyey Ibraahim Meygaag Samatar, Allah u naxariisto. Inta kale inay dhinteen war ma hayo. Ilaa iyo intii dagaalka waddanka Soomaaliya ka dhacay 1991-kii, safaaraddan wax daryeel ah iyo wax dhismo oo dambe oo lagu sameeyey may jirin. Dhibaatooyin badan baa soo maray. Dee waa aragtaanoo muraayadihii waa laga jejebiyey, waxa kaloo lagu sameeyey waa la gubay. Waxay qabtaa daryeel la'aan, cidina waxuma qabato. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dee in maruun Soomaalidu waa dhulkoodii, hadduu aqalku dumo dhulkun baynu leenahay. Marka
Safaaradda Soomaaliya hadda waxay ku shaqaysaa Berliin. Meesha ay ku shaqaysana waa guri yar oo maxaa la dhahay to aan safaarad u qalmin inay ku shaqayso. Marka maadaama xaruntii waddanka ay tahay Berliin, in safaaraddii lasoo wareejiyo, dhinaca Berliin loo soo wareejiyo ayay ahayd, oo sida safaarad waddan uu leeyahay oo kale meel inay degaan sida safaaradaha kale ay u degan yihiin. Hadda waxay degan yihiin meel guri yar oo aan maxaa la dhahay safaaradna u qalmin, oo maxaa la dhahay meeshay ku shaqeeyaan waan tegay anugu safaaradda. Marka kuwaas inay soo gadaan oo inta safaarad fiican ay ka iibsadaan, ama taas naftigeeda waxaa la lahaa waa la iibsaday iyo balaayo iyo muran badanaa ka jiray. Marka dowladda waxaan leenahay inay barnaamijkaasi ii sheeg wasaaradda arrimaha dibadda il gaara inay ku eegto oo safaaraddaasi meesha xaruntii ay ka soo.
Safaaraddii aan ku lahayna macnaha waxay noqotay meel iska bahallagaleen ah. Waxaad moodaa safiirku nin qol ku xiran.
Jarmalka ku nool in ay garbaha isqabsadaan maanta. Haddii aan dadaalno, waxay ila tahay inaan safaaraddana dhisan karno, awoodna u yeeri karno. Intaa safiirkana waxaan u sheegaynaa, Adeer, guriga inuu isku xirine, dadku waa dadkaaga, dalkeennana waan ka nimaado, waa isku qasbannahay, dadku waa dalkaaga. Marka inaad soo dhex dhigto culays ka jiro.
Caynte, Horn Cable TV, magaalada Bonn ee waddanka Jarmalka.